Af Ingiriisiga imise xaraf baa ku jira oo loo kiciyo ama loo akhriyo sida fa'da? Wax fa loo akhriyaba af Ingiriisiga horta imisaa ku jira? Hello, sida caadiga weeyaan. Okay, how many English letters are there which we can pronounce like F? There are four English letters which we can read or we can pronounce like F. What are they? The first one is F, second one is V, third one is PH or PH, fourth one is GH or GH. Let me show you, please, okay? Af Ingiriisiga imise xaraf baa ku jira oo loo kiciyo ama loo akhriyo sida fa'da? Wax fa loo akhriyaba af Ingiriisiga horta imisaa ku jira? Hello, sida caadiga weeyaan. Okay, waayahay, afar baa jira, afar xaraf baa jira oo sida fa'da loo akhriyo. Waa afar. Hello, maxay kala yihiin? Black Fta caadiga, fan, fan iyo fan waa isku dhawaaqay, fan iyo fan, found, found, laugh, laugh, GH. Black Fta caadiga, V-da, PH iyo sidoo kale GH ama GH intaba loo akhriyay. Inkastay u yaqaanaan Soomaalidu, u yaqaanaan hee, ay u yaqaanaan Soomaalidu H u yaqaanaan, H maaha, ama waa H ama waa A ama waa H, H ama waa H ama waa H, laakiin badan looma akhriyo H. Ismaqal ma jiraan? Okay, haddaba sheekadan kuusoo koobo. Af Ingiriisiga imise xaraf ayaa ku jira oo loo akhriyo sida fa loo akhriyo? Nooc min alfa waxaa ku jira afar xaraf, afar fu'ood ba Ingiriisigu leedahay haddaan si kala dhigo. Laba waxay ku jiraan ABCD da, marka ABCD da la dhiganayo ayay soo dhex galaan. Labana waxay ku dhex samaysmaan xuruufaha. Kow, labada ku jira ABCD da maxaa ka mid ah? F-ta iyo V-da. Qodob waa taqaan labadaas. Laakiin waxaa jira laba fu'ood oo kale oo ku dhex samaysma uun isla xarfaha dhexdooda. Waxaa ka mid ah P H G H. Okay, tusaale balainka fan iyo fan, haye, found, mise waxaa iska dhahaba fan, haye, iyo laugh. Okay, waa maxay macnahoodu? Fan marawaxaada, fan bas caasi ama bas yar ama fan cargo, aduu baabuurta yarna saa dusha wadada. Okay, phone telefoonka, laughna waxa weeyaan qosolka, wah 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 wah, qosolka. Okay, marka afartaa fu'ood baa luuqadda Ingiriisigu ay leedahay. Saa la ajligeed waa inaad fahamtaa weeyaan. Hallo, ismaqal ma jira? You must understand the correct You should try to understand the correct English pronunciation if you want to be good English speaker.